Maanta oo ay bishu tahay 14 bisha Abril, waxay halkan isugu yimaadeen inay shir jaraa'id ku qabtaan. Sidaa la wada socotaan, dhammaanba qolqoljoog iyo qurbajoog shacbiga beelweyntan ka soo jeeda, waxaa hore u muddaysnaa shirkii beelweynta Garxajis oo insha Allahu tacaala berrito oo ay bisha 15 tahay ku beegnaa, sidii ay hore u shaaciyeen guddiga guud ee beesha iyo dhammaan mustambeedka beeshu. Sidaa daraaddeed guddiga guud kulan iyo falanqayn ay isugu yimaadeen waxay saareen guddi farsamo oo ay xubno ka yihiin guddiga qabanqaabadu. Kadib waxay ka baaraandegeen oo naaqisheen howlaha insha Allahu tacaala shirkaasi ku aadan, waxaanay gaadheen go'aamo ku soo ururaya ama ku kooban saddex qodob. Qodobka koowaad, guddiweynta beelaha Garxajis iyo mustambeedkoodu waxay falanqayn dheer iyo dood dheer kadib istuseen iyadoo oo roobkii guga ee Ilaahay aynu ka rajaynaynay inuu inoo shubo uu wakhtigii aynu filaynay gadaal ama dib uga yaro dhacay, isla markaana hadda uu si wanaagsan oo raxmaddii Ilaahay uu u shubay ay u bilaabantay. Sababtaa darteed oo ay beeshu deegaamo kala duwan iyo qaar kala durugsan oo dhammaanba dhulka ay degaan ka kooban, iyaga oo lagu tixgelinayo in ay dhammaantood koobsadaan inay si mug iyo miisaanle uga soo qayb galaan shirka shirweynahaasi beesha, ayaa ay u tixgeliyeen guddigii hawshaa loo xil saaray ee farsamo iyo qabanqaababa. Qodobka labaad, waxa ay guddiga iyo mustambeedka beeshu ee farsamo ee hawshaasi loo saaray ay iyaguna si mug iyo miisaanle isu tuseen inay lagama maarmaan tahay ama ay muhiim tahay in qurba joogta beeshu si miisaanle uga soo qayb galaan shirweynaha beelaha Garxajis, iyaguna ay mudan yihiin in la siiyo wakhti ku filan oo shirkaasi ay kaga soo qayb geli karaan insha Allahu tacaala. Qodobka saddexaad, waxa ay falanqeeyeen oy dood dheer ka yeesheen guddiga iyo mustambeedka loo saaray hawshaasi in ay inagu soo fool leedahay bishii barakaysnayd ee Ramadaan, oo iyadana ay u tixgeliyeen inay bil cibaado tahay, isla markaana la cibaadaysto, Allana la baryo si Ilaahay amuuraha oo dhan uu isugu hagaajiyo. Saddexdaa qodob ee ay falanqeeyeen oo u ahaa qodobada ay ka baaraandegeen, waxay isla qaateen iyaga oo siyaabo fara badan u eegaya inay shirkii oo ku beegnaa maalinta berri ah ee 15-ka bisha Abril ay dib u dhigaan muddo gaadhaysa ama ku siman ilamaa 23-ka bisha Juun oo ah Ramadaanta dabadeeda.
Berri oo 15 bishu tahay waxay ku muddaysnay shirkii aanu ku dhawaaqnay ee bilweynta Garxajis. Asbaabaha la soo sheegay oo maasha Allah alxamdulilaah, waxaanu saarnay guddi farsamo, guddi qabanqaabo, mustambeed iyo dhammaan guddiga guud. Kadib markay howlaha muddo badan ka rogrogayeen ay ka wada tashadeen, waxa ay soo saareen in maantana lagu dhawaaqo xilliga ugu munaasibsan ee lagu soo ururinayo shirkaas, timeka ugu qiimaha badan ee biidni Illaahi tacaala uu dhici doono. Taa waxaa lagu qiimeeyey inay wakhti ku munaasibay ku iman karaan ay kaga soo qayb galaan la siiyo 23-ka bisha Juun ayaa laga dhigay. Waa ta labaadee, siduu guddoomiyaha guddiga qabanqaabada u sheegay, bishan Mey waa bil miisaan si maasha Allah alxamdulilah, waa Ilaahay mahadiye, roobo miisaan le ay curteen meelo badan iyo safaro badanna oo beeshu kala degantay. Sidaa daraaddeed waxaa loo qiimeeyey bil nicmo iyo deeqdii Ilaahay ay dhammaan dhulka alxamdulilah Ilaahay uu ku maansheeyey. Sidaa daraaddeed in lagu xisaabtamo xilligaa jirka in la weydaariyo roobo bowga. Waa ta saddexaade, waxay noqotay shahru Ramadaan alkariim oo bil cibaadaa oo qiimo badan, iyadana sideedaa loo qiimeeyo, qadarinteedaa la siiyey. Saddexdaa asbaabood marka loo eego, dhammaan guddigii farsamada, tii qabanqaabada, tii guud iyo mustambeedkiiba, waxaa la isla qiray oo la isla qiimeeyey muddadan maantu inay tahay tii ugu dambaynta ahayd ee.
Ee dhammaan lagu qiimeeyey xaaladda maanta jirta. Sidaa daraaddeed waxaa lagu soo ururiyey 23-ka bisha lixaad ee Juun.
Intaa waxaan raacinayaa, waa maqlayseen guddidii aynuu saaray farsamada wakhtigii shirka. Markii ay iyagu soo gorfeeyeen kadib, wadatashi ay soo gudbiyeen, ay u soo bandhigeen wixii xaajaqaadee reerka iyo ragga halkan fadhiya oo isugu jira dhammaan guddiyadii, waxaanu ku qanacnay sidaa ay u soo dhigeen inay sida ugu macquulsan tahay, sida ugu macquulsan inay tahay. Waa idinla qaadanay, waa ku mahadsantihiin.
Waxaan kaloo umahadnaqayaa dadkii ka geystay dhaqaalaha lagu qabanayo shirkan qayb lixaadle. Waxaana leeyahay miisaanka xasanaadka Ilaahay idinku daro. Maalintan ubad iyo adduuntoona waxba tarahayn. Way ku mahadsan yihiin qolada hawshan soo qabaqaabay oo soo waday muddada dheer ee 4ta bilood ku dhow ama ka dheerba oo hawshaas loo igmaday. Runtii markay dhan walba u rogrogeen qodobada ay soo dhigeen, waanu la qaadanay. Bishaa cibaadada ee soo socotay Ramadaan iyo bishaa ka horeysa oo hawshu soconayso waanu la qaadanay muddada ay soo dhigeen ee 23-ka Juun in shirkii ku qabsoomo insha Allahu tacaala. Waxaan se u sheegaynaa ama dadka ciddii dhegaysanaysa iyo ciddii maqli doontaba inaan laga seexane muddada ka hadhay 2da bilood iyo 8da habeena in shaqadu sideedii u socoto.
Waxaan u mahadnaqaynaa musdambeedka iyo guddida beelaha Garxajis iyo guddida farsamada ee inta badan ku hawshanayd hawshan. Halkan wax kale anuu kama odhanaya, intii hore loo sheegun baan ku celinayaa. 15-ka bishan ayuu ku ekaa shirku inuu dhaco, waxaana loo raray bisha lixaad 23-keeda. Sidaasuun baanu dadka u sheegaynaa oonu baahinaynaa.
Ilaahay baa mahad leh. Xafladdan aynu isugu nimi amba munaasibaddan aanu ku shaacinanno muddada shirka, waxaanu ku waafaqsannahay guddida qabanqaabada iyo guddida guud arrintaa ay noo soo gudbiyeen. Markay dhinac walba ka eegeen ayaannu annaguna ku waafaqnay. Wabilaahi towfiiq.
Uma salaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai waalmursaliin. Ilaah baa mahad iska leh. Waxaan bulshaweynta beelaha Garxajis meel kastoo ay dunida ka joogaan maanta ogeysiinaynaa shirkii weynaa ee aynu sugaynay in loo asteeyey, loo muddeeyey kadib markii la rogrogay, laga maarmi waayey inaynu soo soonno bisha Ramadaan, innagoo soo cibaadaysanay, soo ciidnay, shawaalkiina soo dhammaysanay, iyo shirka dhacay owgii inuu shirkii loo asteeyey 23-ka Juun oo ah bisha lixaad.
Hawshana hawl ballaadhana oo la rajayn doono arrinkaa. Markabaa la yidhi roobku abaar badani soo dhacdo, duruufo badani soo dhacaan oo ay soo baxdo daruur aad u wanaagsani, dadkii hore waayeelka waxay odhan jireen kadabaa. Waxaan leenahay shirka guud ee beesha Garxajis, waxaan leenahay waa kadabaa insha Allah, sida Ilaahay laga arki jiray. Waxaan tilmaamaynaa sidii waayeelka horeba ay tilmaameen, iyada oo runtii reerka Garxajis isu imaatinkiisani uu la rajaynayo barnaamijyo wax ka ola oo ballaadhan inay ka soo baxaan markii debad iyo gudo, dhallinyaro iyo waayeel, saldanad, guddi guud, mid dhexe, dhammaan la wada tashaday, go'aan iyo gebagabo wax laga dhigay sida ay waayeelkii hore soo sheegeen. Qodobadaa saddexdaa oo ku saabsan, midna tii Rabadaan, midna ay tahay roobabkan awgood, midna ay tahay dadka haldoorka ah ee beelaha Garxajis ee qurba joogta si loogu beego xilligooda Juun loogu beego, in intaa dib loogu dhigo, intaa ka horraysana fekerkiisa iyo taladiisa in la ururiyo oo si mug leh oo miisaan leh arrinkaa looga qayb galo.
Kaan u gundadhaco shirka hawlihiisa maanta lagu korfeeyey waa muddo dibudhigista shirka beelaha Garxajis markii la eegay duruufaha ku gadaaman ee Rabadaanta iyo roobka iyo qurba joogta si gaara loo qadariyey ee dalka ka maqan oo loogu beegay xilliyada fasaxa ah. Waxaa go'aanka ay guddida qabanqaabada iyo guddida mustambeedka iyo ta guud ay soo go'aamiyeen uu yahay wakhti iyo taariikh caqligala, aadna waanu soo dhaweynayaa.
Waxaa mahad iyo bogaadinba mudan runtii ikhyaartan iyo guddida guud ee halkan fadhida, mustambeedka salaadiinta iyo waxgaradka iyo dhammaanba xubnaha sharafta leh ee halkan fadhiya Garxajis. Aad iyo aad baan idiin bogaadinayaa taladaa soo dhigteen iyo arrinkaa faahfaahintiisii idinkaa ka hadlay oo dhammeeyey, mahadnaqiisna idinkaa dhammeeyey.
Marka wuxuun baanuun kelmadda leeyahay dabad iyo gudaba, sidii la sheegay, wakhtigeennu waa wakhtigaa, insha Allaahu wakhti barakala buu noqon doonaa. Dhammaan ha loo diyaargaroobo, wakhtigaana ha lagu talagalo. Maxay ahayday shirkiina waxaan leeyahay Ilaahay mid barakale ha inooga dhigo. Sidaa soo dhigteen ee go'aamiseen baan aniguna inoo go'aamiyey. Aad iyo aadna waa idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.